Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a ciidamo xooggan oo ka tirsan kuwa Somaliland oo gebi ahaan ka soo goosta una soo weecday dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Soo dhoweyn ballaaran oo ciidankaasi loogu sameeyey duleedka magaalada Laascaanood, xilli ay sheegeen in faquuq qabiil lagu sameeyey ayna kula kaceen saraakiisha hogaaminaysa ciidanka milatariga, maadaama ciidan ahaan ay ahaayeen markii hore dad ka soo jeeda deegaanka uu ka arrimiyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xiisad adag oo dhinaca milatariga oo ka soconaysa deegaano dhowra oo ka tirsan galbeedka iyo bariga Somaliland, taas oo isku wajahayaan ciidamada milatariga Somaliland iyo dadka deegaanka. Xaaladda magaalooyinka Boorama, Awdal iyo Salal oo si weyn u kacsan, hawadana isku shareerta, lana dareemaya halkaas xiisado culus oo mar kale dib u soo cusboonaaday. Kufsigii ugu xanuunka badnaa oo ka dhacay gudaha deegaanada maamulka Waqooyi Bari, haddaba xageebow ka dhacay? Muxuuse ahaa kufsigaas? Warbixintaas ayaa ku qaadan doonaa warbixinta inagu soo foodleh. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Xilli muddooyinka ugu dambeysa si weyn isu soo taraysay xiisadda dagaal iyo midda milatariya dhoolatuska ku salaysan ee ka dhexaysay maamulada Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa xilliga kan waxaa la dareemayaa in xaalad weyn ay soo wajahday dhinaca ciidanka milatariga Somaliland ee ku sugnaa xadka ay wadaagaan gobolada Togdheer iyo sidoo kale Sool, gaar ahaan deegaanada ay isaga soo horjeedeen ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Askar aan tiro yarayn oo ka tirsanaa kuwa Somaliland, asal ahaanna ka soo jeeday deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa gebi ahaan isaga soo goostay ciidanka milatariga. Waxa ay soo banneeyeen furimihii ammaanka ay ka sugayeen, waxayna u soo weecdeen dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, taliyaha ugu sarreeya ciidanka maamulka Somaliland Cabdimadoobe, iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa sheegay dhammaan dhallinyarada ka soo jeeda deegaanadooda ee askarta ka ah Somaliland inay ugu baaqayaan dib inay ugu soo laabtaan deegaanadooda, aysana jirin cid waxyeello ugu geysanaysa, laguna soo dhoweynaya inay dib ula midoobaan xaasaskoodii, reerahoodii oo muddo dheer aysan arkin. Arrintan ayaa noqonaysa dhaawac weyn oo siyaasadeed, mid amni oo soo gaaraya Somaliland, waxaana xilliga kan cabsi weyn laga qabaa ciidamada xogta iyo xuuraanka ka haya saldhigyada ciidamada milatariga Somaliland, sida ay u degan yihiin iyo qaabka guud ahaanba deegaankaasi ugu sugnaayeen oo soo gaaray deegaanada maamulka Waqooyi Bari, inay mar kale xaaladdu si weyn isu beddesho. Wararka ka imaanaya xadka ay wadaagaan maamulada Somaliland iyo Waqooyi Bari iyo saldhigyadii iyo goobihii ay soo banneeyeen askartan, askartii kale ku harta ayaa la xaqiijiyey inay halkaasi isaga carareen oo ay dib ugu laabanayaan magaalada Burco, ayna agbedelasho weyn sameeyeen, maadaamay og yihiin xogtooda, xuuraankooda iyo sugidda ammaankoodaba inay faraha ka baxday oo ciidankii kula sugnaa goobta ay maanta dhinaca kale u wareegeen. Maamulka Waqooyi Bari ayaa dhanka kale waxay wadaan dadaallo kama dambaysa. Waxaa la dareemayaa duulaan culus oo laga abaabulayo gudaha magaalada Laascanood iyo guud ahaan deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa qorshahooda uu yahay inay si weyn ay dhantaal ugu sameeyaan ciidanka Somaliland ee muddo dheer ku sugan xadka ay wadaagaan, kuwaas oo xilligan u muuqda kuwo ku daalay ku sugnaanshaha halkaas. Dhowr maalin ka hor halkaasi waxaa ka dhacay dagaal faraha looga gubtay, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Weli ciidamadu waa iska hor fadhiyaan halka lagu magacaabo Shangeed iyo sidoo kale dagaallo hore uga dhacay Waqadariya. Dhammaantood waxay sababeen kala sooca ciidanka, khilaafyada soo kala dhex galay saraakiisha iyo askarta, taasoo u kala weecdeen dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Maamulka Somaliland marka laga hadlayo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn wuxuu wajahayaa culayska ugu xoogganaa ee muddo ka soo wajaha. Waxaa soo taraya dadka saraakiisha iyo askarta goosanaysa, kuwaas oo sheegaya gebi ahaanba inaysan ku qanacsanayn kasii mid ahaanshaha Somaliland. Taasna waa dhaawac weyn oo soo gaaraya maamulka, waayo Mahad Cabaashe qorshihiisu wuxuu ahaa inuu halkaasi ciidan ka abaabulo, aakhirkana oo weerar ku soo qaada magaalada Laascaanood. Xogo hoose ayaa sheegaya inay jiraan wadahadal u bilowday Mahad Cabaashe iyo sidoo kale Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, taas oo ku aadan in gebi ahaanba uu isaga soo tegayay dhinaca Somaliland oona u soo weecanayay dhinaca Waqooyi Bari. Tillaabadaas oo ay ku guulaystaan maamulka Waqooyi Bari ayaa la filayaa inay wax badan ka beddesho xaaladda ammaanka, sidoo kalena hoos u dhigto.
Howlgallada xooggan ee laga cabsi qabay inay ka yimaadaan dhinaca Somaliland. Wararkay soo taraya ka imaanaya Hargeysa ayaa xaqiijinaya inay suurtagal tahay in beddel lagu sameeyo Mahad Cabaashe, maadaama xiriirkiisa la ogaaday kala dhexeeya Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Muddooyinka ugu dambeeya waxaa sare u soo kacayay khilaafka ka dhexeeya Genaraal Mahad Cabaashe iyo Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye xiriirkooda, waxaana sidoo kale khilaafkooda aada u xoogeystay Cabdiraxmaan Ciro iyo Mahad Cabaashe oo howlgallo dhowra oo la amray aysan u qabsoomin habkii loogu talagalay. Dhacdadii ugu dambeysay ee sida weyn la isugu qabsaday ee lagu waxyeeleynaya qofkii ay maxbuus ahaanta u qabteen ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay ahayd farsamo mar kale lagu hurinayo colaadda deegaanka, lana doonaya in sare loo qaado, taas oo mar kale la dareemay in xaaladdu aada u cuslaatay. Dhinaca maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay dowladda federaalka ay Soomaaliya isku lamaanan yihiin ayaa si cad u sheegay inaysan marnaba iyagu doonayn inay waxyeello gaarsiiyaan maxaabiista ku jirta saldhigyada magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen maxaabiistaasi inaysan hadda ahayn kuwo dagaalamaya ama furinta hore jooga, sidaas daraaddeedna aysan ahayn marnaba kuwo waxyeello ka soo gaarayso dhacdo ka dhacday xadkay wadaagaan Somaliland iyo Waqooyi Bari. Waxay leeyihiin, ayay sheegeen, xuquuqdooda maxaabiis, mana jirto cid xadgudub ku samayn karta. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad arrintaas ugu sheegtay Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, hogaamiyaha ugu sarreeya maamulka Waqooyi Bari, in si weyn looga shaqeeyo sidii saraakiisha, askarta iyo dadka halkaasi ku jira ay dib ugu heli lahaayeen xorriyaddooda, ayna ula midoobi lahaayeen reerahooda iyo sidoo kale carruurtooda oo muddo dheer ay xabsiga uga jiraan. Waxaa dhowaan la filayaa in maxkamad la geeyo maxaabiista, la sii daayo, laguna xisaabiyo wixii halkaasi ay ka sameeyeen, qof kastana ay marto dembiga loo haysto. Waxaana ka mid ah ragga halkaasi ku xiran rag si weyn loogu eedeynayo burburkii, dhimashadii iyo dhaawacii ka dhalatay dagaalkii Gooja Cadde ee sida weyn halkaasi ugu dhex maray maamulka Somaliland ee aakhirka looga itaal roonaday gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaana isaga dalaabaya. Dhanka kale, ciidanka milatariga maamulka Somaliland ayaa dagaalka ugu cuslaa ay kala hor imaanayaan beelaha degadegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Waxaa xaalad culusi ay ku haysataa deegaano hoostaga magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac. Guud ahaan marka laga hadlayana gobollada Awdal iyo Salalba waxa ay wajahayaan dagaalkii ugu cuslaa. Tiro ciidan ah ayaa maxaabiis ahaan u qabsanayaan beeluhu. Sidoo kale waxaa lagala wareegay gaadiid dagaal oo ay gacanta u galay beelaha halkaasi kula dagaalamayay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa si adag ula hadlay Nimcaan Gaxnuug Ismaaciil, waxaana ay ka wada hadleen in xaaladdu ay faraha ka baxday, una muuqato in ciidanku ay itaal yareeyeen, sidaas daraaddeedna hadda la isugu yimid godadkii saadku yaallay iyo difaacii iyagu ay ku gambanayeen. Waxaa si adag oo ula yaabay Ciro sida ay isu beddeshay xaaladdu, sida dadka deegaanku u soo xoogaysanayaan, sida hubkooda uusan kala go' lahayn. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdalna waxaa weli ka soconaya dadaalada ay ku doonayaan ka hortagga, xakamaynta, la dagaalanka iyo sidoo kale culayska la saaraya dhallinyarada, taas oo mar kale sii kordhinaysa culayska siyaasadeed iyo midda amni ee ka taagan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, gobollada Awdal iyo Salal. Xiisaduna waxay u muuqataa maalinba maalinta ka dambaysa mid faraha ka sii baxaysa. Ugaasyada deegaanku weli waxay u muuqdaan kuwo dagaal culus kula jira ciidanka milatariga Somaliland. Weli waxaa la dareemayaa in gobolka Sanaaga ay xaalkiisu faraha ka baxsan yahay. Haddana waxaaba muuqata in ciidamada ay bilaabeen inay u goostaan dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Cabsi weyn isu soo taraysa ayaa jirta oo ay suurtagal tahay askarta iyo saraakiisha ku sugan deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn qaybaha ay ka joogaan maamulka Somaliland gebi ahaanba inay u weecdaan dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Taasi oo dhacdana waxay noqon doontaa jab weyn oo soo gaaray dhinaca Somaliland. Cabdiraxmaan ayaa kulamo ka bilaabay gudaha magaalada Hargeysa. Waxa uu sidoo kale la hadlayaa saraakiisha ku sugan furmaha hore. Waxyaabaha laga wada hadlayana waxaa ka mid ah siyaabaha loo xooji karo, loo adkay karo, sidoo kalena ay suurtagal ka dhigi karaa in ciidamadu ay guulo ka soo hooyaan dagaalada adag ee iswajahayaan iyaga iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhacdo xanuun badan ayaa ka dhacday mar kale gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos dhaca. Dhacdadaasi waxa ay tahay in in ka badan 40 nin ay waxyeello u geysteen gabar ka tirsaneed gabdhaha deegaanka. Aad ayay naxdin u lahayd, si weyn ayaa looga naxay, wax la yaab la ayay noqotay. Howlgalka ciidamada waa xoogaystay, Waxayna ka shaqaynayaan dhammaan sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa, lagula xisaabtami lahay dembiga culus oo ay galeen. Hore ayaa tiro dhalinyaro ah ay dhibaato noocan oo kale u geysteen haween halkaasi ku sugnaa, waxaana aakhirkii la geeyey maxkamad iyadoo sharciga lala beegsaday. Hadda ayay xaaladdu aad uga sii daraysaa, xiisadduna aad ayay u sara kacday, waxaana issoo taraya baaqiyada iyo fariimaha adag ee arrintan looga hadlayo oo guud ahaan looga codsanaya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inuu qaado tillaabooyin ay suurtagal tahay in lagu ilaaliyo amniga haweenka, loogana hortaga halis kasta oo ay suurtagal tahay inay waxyeella haweenka ka soo gaarayso. Haweenka ku nool deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa hadda muujinaya dareen culus, kaas ay ku sheegayaan inay la'yihiin halkii ay ku nabadgeli lahaayeen, sidaas daraaddeedna ay ka codsanayaan maamulku inuu si adag uga howlgala arrintan oo xoogga la saaro, lagana shaqeeyo sidii guud ahaanba loo soo afmeeri lahay xaaladaha cakiran ee deegaanka ka jira. Waxay sheegeen mar kastaba inay muhiim tahay inay helaan ammaan iyo nolol ay ku noolaan karaan, iyo sidoo kale inay laga hortago halista xooggan ee haweenka deegaanku ay xilliga kan wajahayaan. Arrintan ayaa u muuqata dhacdadii ugu xanuunka badneed ee deegaanka mar kale si weyn looga dareemo. Maamulka Waqooyi Barina wuxuu bixinayaa dadaaladiisii ugu badnaa ee arrintani wax looga beddelayo. Haddii lagu guulaysto arrintan in wax laga beddela, waxay door weyn ka qaadan doontaa in la joojiyo tacadiyada haweenka lagula kacayo deegaanadaas. Waxaana arrintani imaanaysaa xilli ciidamada booliisku ay si adag u sheegeen in cid walba oo dembigaasi ku caddaado ay tillaabo adag ka qaadi doonaan. Ugu dambayntiina, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka soconaya, maamulka Waqooyi Barina u ah xaruntooda ugu weyn, kulamo looga wada hadlayo sare u qaadidda amniga, midnimada dadka iyo sidii dib loogu soo celin lahaa dhammaan cid kasta oo hore uga tagta deegaankan doonaysana inay dadkeeda dib ula midowdo. Odayaasha dhaqanka ayaa toos uga codsaday hoggaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inuu kaalintiisa ka qaato, lagu dhiirigeliyey cid kasta oo ku soo laabanaysa deegaankeeda loo oggolaado inay dib ula midoobaan ummadooda, laakiin la hubiyo xaqiiqda dhabtaahay dib ugu soo laabanayaan. Arrintaasi waa walaac xooggan oo mar kale soo wajahaya Somaliland, waa culays weyn oo ka sii saaraya inay gacan ku haynta deegaanka ka fekeraan. Waa mid soo afjaraysa ujeeddadii ahayd inay mar kale suurtagal noqoto, iyagoo isticmaalaya saraakiil iyo askar ka soo jeeda deegaanka, inay dib ugu soo laabtaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa qaybo ka mid a gobolka Sanaag waxa ay bilaabeen halkaas inay isaga dalaabaan, maadaama ay dareemeen culays xooggan oo dadka deegaanka ay kala kulmayaan. Dagaalka foolka foola ayaa iyaga iyo dadka deegaanka dhex maraya, waxaana culayskaasi imaanaya xilli ay guud ahaan deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay u muuqdaan kuwo jawigooda uu aada isu bedelayo. Maamulka Waqooyi Bari ayaa u muuqda inuu shaxda bedelay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay wadaa dadaalkeeda kama dambaysta ee gebi ahaan lagu xoojinayo maamulkaas, lagu baabi'inayo maamulka Somaliland iyo tallaabooyinka uu qaadayo, lagu joojinayo cid kasta oo ka shaqaynaysa kala geynta ummadda iyo khilaafaad deegaanka laga abuuro, lagu dhisayo dadka si ay u ogaadaan inay leeyihiin maamul dhammaystiran, laguna dhiirigelinayo hoggaanka sare ee maamulka Waqooyi Bari si ay u ogaadaan inay bulsho, dad iyo deegaan ay matalayaan. Dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka bilaabi doontaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool bixinta kaarka codaynta oo hore halkaasi dadka diiwaangelinta looga sameeyey. Waxaa deegaanada guud ahaan deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaasi Waqooyi Bari Soomaaliya ka bilaaban doona doorashada qof iyo codka ee lagu soo dooran doono golaha deegaanka, maadaama baarlamaanka iyo hoggaanka maamulka Waqooyi Bari ay weli ugub yihiin oo dhowaan halkaasi lagu doortay. In golaha deegaanka la soo doorto lana marsiiyo nidaamka qof iyo cod ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaasi waxay aada uga sii fogeynaysaa maamulka Somaliland. Waxa ay dhantaalaysaa sheegashadii ahayd in gobollada waqooyi ee Soomaaliya aysan ka qabsoomin doorashada qof iyo cod. Waxay sidoo kale dhaawac weyn ku tahay Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, oo muddooyinka ugu dambeeyey khilaafa kala dhexeeya dowladda federaalka oo aad u sii xoogaysanayay, una muuqda xilliga kan in loo helay meel duleesha oo ay si weyn dowladda u isticmaali karto. Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn Maalmaha soo socda qorshaha dowladda federaalk waxa uu yahay in halkaasi la geeyo sanaadiiqda. Dhammaan shaqaalihii ka shaqey lahay waa la qaatay. Guddiga madax bannaan iyo soodimuhuna hore ayay u tageen. Mar kale ayaa wafdiga ugu dambeeyey halkaasi tegi doonaa, waxaana ka bilaaban doonta qorshaha doorashooyinka dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guulaysata in deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka suurtogeliso doorashada qof iyo cod, deegaano kala duwan oo ka tirsan Puntland sida gobolka Bari, gobolka Mudugna ay ka suurtogeliso, gobolka Gedo oo ka tirsan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbalandna ka suurtogeliso, Koonfur Galbeed hore uga qabatay, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeellena ka qabata, Banaadirna ka suurtogelisay. Taasoo waxay macno weyn oo fariina u diraysaa dhammaan cid kastoo aaminsaneed inaan geyiga Soomaaliya laga qaban karin doorasho qof iyo cod. Waxay diraysaa fariin adag oo muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisii uu hirgelayo, ayna suurtagal tahay inay ku soo baxaan mas-uuliyiinta soo socotaahi doorasho qof iyo cod oo ka dhacda guud ahaan dalka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudana hawada inagala socdaay, warbixinadii kala duwnaay halkaanu kula baahinay, maxaad adigu aragti ka haydaa? Fadlan nugula wadaag commentiga, subscribe, like iyo share-na siiya. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin garab istaaggiinna. Inana waxaan idin ballan qaadaynaa halkaana aan kugu baahino wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaan ka dhacaya gudaha dalka. Mahadsanideen.